Waxaan runtii aada iyo aad horta ugu mahadcelinaa hay'adda SSWC oo mar walbaba munaasabadaha noocan oo kale ah, haddii ahaan lahayd mid tababar lagu xiraayo, haddii ahaan mid tababar lagu furayo, haddii ahaan lahayd mid lagu xasuusinayo dadku waxa laga rabo iyo waxa inay sameeyaan ay tahay. Aad baa marka hore ugu mahadcelinaa. Mahadcelintaa kadib, waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta aan la qeybsanno munaasabadda sanad guurada sanad kasta la qabto ee ah munaasabadda gabdhaha yar oo 11-ka Oktoobar ku beegan. Runtii munaasabadaha noocan oo kale ah waxyaabaha loo qabto waxay tahay in la isxasuusiyo, oo waxa la isxasuusinayan ay tahay qofka waxa markaas ku saabsan yahay mawduucaas. Sida hadda naloo sheegay amaba ay tahayba, 11-ka Oktoobar waxaa la xusaa maalinta gabdhaha yar. Sababay ku timid iskama imaan. Maama Aamina waa inoo sharaxday sharaxaad kooban, laakiin waxaan ku dari lahaa waxa ay tahay muhiimadda waxa waaye in gabdhuhu ay yihiin dadka mustaqbalka wax ka bedeli kara, waxna ka qaban karo. Waa run sida hadda Aamina sheegtay, markii wiil dhashay reerku waa farxi jireen, maxaa yeelay xilli colaadeeda badnaa. Xilliga colaadani nimanka ama wiilasha ayaa maaragta inta badan reerku uu ku hamiyaa inuu wiilal badan helo si uu dagaalada markaa ama isaga badbaadiyo ama mataqaanaa wax isaga dhaasho. Laakiin xilliga barwaaqada waa xilligu ay gabdhaha aada loo jecel yahay. Wax Soomaaliya u gaar ahna maaha. Waxaan xasuustaa maraan ka qayb galay museum dalka Talyaaniga ayaa waxaan booqanay boqorka Talyaaniga gurigiisa. Marka balaasada aada ayuu u weyneed, waxaa ku dheganaa sawiro fara badan. Sawiradaa markaa fiirisid qolalka ama meelaha loogu talagalay boqorka, sawirada ku dhegan oo dhan waxay ahaayeen sawiro dagaal ah, ama nin wax dilaayo ama nin la dilaayo ama koox koox kusoo duulayso. Sawiradaas ayaa meesha ka muuqday. Daaha qolkaas ama qolalkaas mataqaanaa oo sarta aada u weyn qaybta boqorka ku sharaxanna waxay ahaayeen daahyo gaduud ah, halka boqoradda meelaha loogu talagalay daahamanka sure ay ahaayeen cagaar, sawirada ku dhegan derbiyadan ay ahaayeen sawiro ka tarjumayo barwaaqo iyo nabad oo doog leh oo aada iyo aada mataqaanaa u qurux badan. Marka waa kala fahmi kartaan sida u kala duwan yihiin. Wax annaga gaar noo adduunka o dhan baa saas ahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan usoo laabto munaasabaddan. Waxaa la 11-ka Oktoobar hala xuso maalinta gabdhaha yar. Gabdhaha halkan fadhiyo ma isweydiiseen sababta oo SSWC ee u xuseyso arrintan oo laydinkugu yeeray idinka? Wax kale ma aha, waxaa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan waddankan dib u dhiskiisii iyo mustaqbalkiisii, inaad qayb weyn ka qaadataan, idinkoo markaa ka bilaabayo qof walbaba teeda ay ka bilaabayso. Oo si ugu bilaabaysaa sanadkan waxaa la yidhi waxaa lagu xusayaa maalinta aragtida mustaqbalka. Qof kasta aragti mustaqbaleed uu leeyahay, laakiin waxaa jira wax loo baahan yahay inaan jamac annaga aan yeelano oo ah bal inaan sanadkaa sanad ka xigo ama 11-ka Oktoobar haddiiba ciddii nool Ilahay nafku gaarsiiyo aan halkaa isugu imaano, inaan iswareysano, aan dhahno: war sanadkii hore waxaan ku heshiinay inaan mustaqbalka aragti ka yeelane, maxaa noo hagaagay? Gabdhihiin halkaan fadhiyo kolley waa is wada taqaanaan, haddaad is aqoonina gabar kasta saaxiibeen leedahay. Waxaa rabaa markaa inta xaafadda ka tagtaan inay gabar walbaba ay saaxiibadeed haddii inta fadhiyaan iyo haddii xaafadda ugu soo tagtaba inay tirahdo: war aniga adiga iyo intii kaloo nala mid ah bal aragti mustaqbaleed aan meel intaa saarno, hal sano kadib aan iswareysano, maxaa ka qaban aragtidaas. Taa marka runtii wax weyn ayay tari doontaa. Hamoodina inay waxba tareen.
Laakiin wax weyn ayay tari doontaa, maxaa yeelay dalkeenu meeshuu ku sugan yahay iyo dhibaatadana haysato, wax kastoo la qabto waxbay noo galaan. Gabdhuhu waxaa la rabaa marka inay noqdaan gabdhihii mustaqbalkan wax ka bedeli lahaa. Xaruntan hadda aniga waa markii tobanaadaan u maleyna aan saan xaflad noocan ugu qayb galaya ama tababaro la xiraayo. Inta badan horta SWC weli ma arki iyadoo wiilal tababaraysa, laakiin gabdho unbaa intaa la tababaraa. Waxaan ujeedeena mataqaanaa iyo aragtiya ka leeyihiin oo ah waxay arkeen in gabdhuhu wax bedeli karaan. Marka waxaan rajeynaynaa aragtida laydinka qabo inay wax ka bedeshaan, aragtida laydinka qabo oo rajada laydinka qabo inaad kor u qaadaan gabdhihiina yar. Hadda ayaa mustaqbalkiina go-aanka ka gaari kartaan oo dariiqa lagu socon doono ama inta idiin dhiman markaa la gaari doonaa. Gabdhuhu runtii hadday wiilal dhalaanna wiilasha u roonaadaan, hadday guursadaanna ragga u roonaadaan. Marka waa tiir aada iyo aada muhiim u ah, u baahan in mataqaanaa la xoojiyo. Marka haddaa idinkas xoojisaan, inta raggan waa idin xoojin doonaan haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan aada iyo aada idinku hambalyeynaa oo idinkula qaybsanaynaa xafladdan maanta iyo sanad guuradan. Waxaan rajeynaynaa mataqaanaa sanadka soo socdana dee intii nool inaan saan oo kale haddana aan u dabaaldegno, iswareysano, maxaa noo hagaagay sanadkii hore, sanadka soo socdane. Adduunkii wuxuu samaystaa aragti oo caama, laakiin waddan kastana aragti gooni oo samaystaa. Marka sanadka soo socdane intii xafladda imaan doonto waxaan ka rabnaa inay sanad kusii xiga aragtida yeelan doono, inay ra'yiga lagu yimaadaan haddii Alla yidhaahdo. Aada iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.